Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa SYL. Qodobada aad warkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xiliyada soo aadan gogol wada hadal u furaya siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya. Wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa war ka soo saartay dagaal saaka ka dhacay Jabad Godone oo ka tirsan degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Aynu ku bilownay: Wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ka soo saartay dagaal saakay ka dhacay deegaanka Jabad Godone oo ka tirsan degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaalkaasi ayay wasaaradda ayay faahfaahin ka soo saartay oo ku aadan in ay kooxda Al-Shabaab fariisimo ay ciidanka dowladda ku leeyihiin halkaasi weerar kusoo qaadeen. Dowladda ayaa sheegtay inay gacan ku haynta halkaasi ilaa iyo haatan ay ku jirto gacanta dowladda federaalk Soomaaliya. Dhanka kalena, madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa saacadaha soo aadan in uu ku dhawaaqo inay miiska wadahadalka isugu yimaadeen siyaasiyiinta mucaaradka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka jawaabaya codsigii mucaaradka ayaa furaya wadahadal ay isugu imaanayaan kooxda mucaaradka iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaa inoo qaadaa dhigaya wariyaheena Xasan Axmed Taakow.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saacadaha soo aadan si rasmiya ugu dhawaaqaya gogoshii mucaaradka Soomaaliya ay ka dalbadeen Villa Soomaaliya 20-kii bishii Diseembar ee sanadkii hore. Keliya 2 maalmood ayaa ka harsan waktigii ay mucaaradka Soomaaliya qabsadeen. Hase yeeshee, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu u muuqdaa markan inuu ilaalinayo waktiga, sidoo kalena uu doonayo inuu ka jawaabo fariintii mucaaradka Soomaaliya ay kaga dalbadeen inuu fidiyo gogol wada hadal oo u dhexaysa Villa Soomaaliya iyo sidoo kale mucaaradka Soomaaliya. Haddaba waxaan eegaynaa gogosha uu dhigaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, magaalada ugu hadalhaynta badan ee dabcan la filayo in lagu qabto gogoshaasi ama ay ka dhacdo, iyo sidoo kale ajandaha ay wataan mucaaradku, midka uu qorshaynayo madaxweynuhu, iyo sidoo kale waxyaabaha ay suurtagalka tahay inay iskaga hor yimaadaan iskuna khilaafaan mucaaradka Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Aan ku bilowno. Xogo la helayo ayaa warinaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu saacadaha soo aadan si rasmiya ugu dhawaaqi doono gogoshii mucaaradka Soomaaliya ay ka dalbadeen 20-kii bishii Diseembar ee sanadkii hore. 2 maalmood ayaa ka harsan waktigii ay mucaaradku u qabteen madaxweynaha, oo muddo bil ah ayay waktigaasi siiyeen madaxweynaha, oo waxay yidhaahdeen 20-ka bisha Janaayo haddii aad ka soo jawaabi weyso fariinteenna, sidoo kalena aad fidin weyso gogol wada hadal oo inoo dhexaysa aana uga wada hadlayno arrimaha la xiriira doorashooyinka iyo waxyaabaha laysku khilaafsan yahay, waxay mucaaradku ku hanjabeen xilligaasi inay qaban doonaan doorasho ama ay qaadi doonaan tallaabooyin aan u fiicnayn dhigaha Villa Soomaaliya. Ha yeeshee, madaxweyne Xasan Sheekh oo arrintaasi ka jawaabaya, xogta aan helayno waxay warinaysaa inuu saacadaha soo aadan si rasmiya uga jawaabayo arrintaas, laakiin waxa ay umuuri ka taagan tahay halka gogoshaasi ay ka dhici lahayd, maadaama qaar ka mid a mucaaradka Soomaaliya aysan ku aamin qabin in gogoshaasi ay ka dhacdo Villa Soomaaliya. Waxaana ugu horeeya ragga arrintaasi kasoo horjeeda ama la aaminsan yahay inay diidi doonaan hogaamiyaasha maamul goboleedyada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Marka la eego ama laga soo tago magaalada laga yaabo inuu marka la eego in ilaa iyo iminka aan lahaynin magaalo laysku raacsan yahay oo gogoshaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka fidiyey, haddana waxay wararku sheegayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku adkeysanayo in gogoshaasi uu doonayo inay ka dhacdo magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Hase yeeshee, qaar ka mid a mucaaradka Soomaaliya ayaa arrintaasi aan ogolayn, waxaana ugu horeeya madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Si lamida ajandaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu doonayaa inuu noqdo mid furan, sidoo kalena qof kasta oo ka mid a daneeyayaasha siyaasadda uu ka qaybgeli karo shirka ama gogosha. Laakiin mucaaradku taas beddelkeeda waxay doonayaan in gogosha madaxweynuhu uu fidinayo iyo wadahadalka uu noqdo ama ajanduhu uu noqdo mid u dhexeeya keliya Villa Soomaaliya iyo sidoo kale mucaaradka ku midaysan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, oo ka kooban madasha samata bixinta, madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland iyo sidoo kale dhowr kale oo soo raaca.
Haddii ay gogoshu noqoto mid u dhexaysa Villa Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka, waxaa meesha ka bixi doona madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo rag kale oo aan ka mid ahayn Golaha Mustaqbalka, Villa Soomaaliyana mucaarad ku ah. Haddaba waa waxyaabaha laga yaabo inay isku khilaafaan, sidoo kalena suurtagalka ay tahay inay isaga hor yimaadaan. Khilaaf cusub ayaana abuurmi doona haddii mucaaradku ay ku xujeeyaan madaxweynaha inuu ka dhigo gogosha mid u gaara mucaaradka ku midaysan Golaha Mustaqbalka iyo sidoo kale madaxtooyada. Haddii laakiin madaxweynaha ajendihiisa la qaato sida uu qorsheynayo oo ah in gogoshu ay noqoto mid furan, qof kasta oo daneeyo ahna uu ka qaybgeli karo, waxaa suurtagal ah sida ay dadka falaqeeya arrimaha siyaasadda ay leeyihiin in gogoshaasi ay qabsoonto. Magaalada ilaa iyo iminka layskuma raacin, laakiin waxaa la aaminsan yahay in madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ay diidi doonaan magaalada Muqdisho inay ka dhacdo gogosha, maadaama uu khilaaf xoogani kala dhexeeyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba sidee u aragtaa ajandaha madaxweyne Xasan Sheekh uu wato midka ay wadaan mucaaradka Soomaaliya? Magaaladee ayaad se isleedahay waa lagu qaban karaa shirkan?
Walaalayaal, ugu dambayntii waxaan ugu baaqayaa aqoon-yahanka, dadka khibradda leh iyo qurba joogta Soomaaliyeed inay ku soo laabtaan dalka hooyo iyo degaanadooda oo ay ka mid tahay Waqooyi Bari, si looga bilaabo mashaariic horumarin dhaqaale iyo dhismayaal aad iyo aad nolosha dadka wax uga bedela, sida dekado, garoonno, soo saarista shidaalka iyo macdanta iyo horumarinta kalluumaysiga badda. Intaasoo dhammi aqoon loo helo ayay u baahan yihiin. Aqoontii intii noo joogta dalka way noo joogtaa, inta dibadda jirtae khubarada ah inay mishaar qaataan uga shaqeeyow, war mishaarkiina waad helaysaa aan leenahay, wax ka wanaagsan oo mustaqbalka ummadda uga fiicanna waad helaysaa. Waxaan rabnaa Waqooyi Bari madaxdiisana aan nay, haddii ay tahay dhaqan iyo haddii ay tahay madaxda la doortayba, nabad inay u taagan yihiin ayay noo ballan qaadeen noona xaqiijiyeen. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana nabaddaas ayay gacan siinay, ayay garab taagan tahay. Waqooyi Bari cidna duulaan kuma aha. Waxaan rajaynaya inaan ayadana duulaan aan lagu noqonin. Dowladda federaalka ee Soomaaliya dadka Soomaaliya isku soo celintooda, midayntooda, hal dowlad iyo hal calan u wada yeelistooda ayaan ku mashquulsannahay. Walaalayaal, Soomaaliya hal mabda oo weynaan u baahannahay. Waa mabda'aas mabda aan leeyahay lagama tanasulayo, midnimada waay. Waa inaan midownaa, waa inaan midownaa, inaan isla ogolaanno, isku raacnaa. Markaan intaa meesha soo gaarno, qodobka ku xiga wuxuu yahay: sidee loo midoobayaa? Sidee loo midoobayaa? Ra'yiyaa ka furan, talaa ka furan. Wakhti dheer inay qaadataa suurtagal ah, wakhti gaaban inay qaadataa suurtagal ah. Waa wax laga doodi karoo furan. Laakiin ma midownaa mase waa kala tagnaa? Su'aal miiska saaran oo magaciisi maaha. Walaalaha madaxda Hargeysa joogta waxaan rabaa inaan u sheego: war dadka waqooyiga Soomaaliya qaybahaas joogaahi in badan ayaa la soo marin habaabinayay, dhaan dabagaallo aan weligii la gaarayn loo tilmaamayey, ilma geedka muuqdaa lagu geedigeliyaa lalahaayoo lalahaa waa soo dhowdahay. Maantana meesha xumeeday caga dhigatay oo Israa'iil aana waxaysatay. Dadka Waqooyi Bari, waxaan leeyahay dadka waqooyi u dhashay, gobollada waqooyi qaarkood ee midnimada u taagan, degaanadoodii inay ku noqdaan looma oggola, dadkoodii inay u tagaan ay soo salaamaan looma oggola. Hooyadii haddii ay xanuunsan tahay ama walaalkii uu geeriyoodo in uu tago uu muxuu ahay soo salaamo looma oggola. Laakiin Saracaad, wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil, inuu yimaado waa loo ogol yahay. Sowmaan isgabsan ma aha labadaas arrimood. Ya wiilka Soomaaliyeed ee Soomaaliya inteeda kala jooga iyo gabadha Soomaaliyeed ee hooyadii ama aabbihii inuu soo salaamo raba oon siyaasad wadin Oo aabbuhu aanu siyaasad ka shaqayn, hooyada tacbaankahay aanay siyaasad ka shaqayn, inuu soo salaamo oo ka soo ducaysto in loo diido, yahuudigiina la keeno meesha, oo nin ay koofidii yareed inta u saaran tahay la shushumiyo, dhinacyaha laga marmaro, oo calankii saas loo lulo, calankaa buluugga aanay qofkii wada tahay xabsiga hala geeye la yiraa. Waa maan guracan iyo garasho jaantii la sheegi jira. Waa maan guracan, garasho jaan. Waa wax xikmad ay ku salaysan tahay oo maanta adduunyada kale iska dhaaf, annaga Soomaalida inaan adduunyada kale xataa ay fahmi karta ma laha. Israa'iishaas dadka dhan ay la dirsiinaan, annaga aanan weligan yaa maqlay annagoo muxuu ah waayahan Israa'iil wax ka sheegayna ama caynayna ama wax dhahayn waxba.